Calayhi salaatu wasalaam wuyna baraarujinayaayo khayran u baahan nahay buu inoo tilmaamaya. Markaa wuxuu xusay dadku waxay u shaqo tagaan uun duunyo, hadday safrayaan duunya u shaqo tagaan, haddii ay markaa magaalada dhexdeeda marayaan. Markaa indhaheenna xaggaa aynu ku hayno ayuu ka soo yaro jeedinaya. Barwaaqada iyo midhaha la guranayo meelo kale inay u badan yihiin buu xusaya. Markaasaa wuxuu isbarbar dhigayaa diinta iyo duunyada. Duunyadaynu ku buuxsannay sidaynu u dooni lahayn, bal hadda diin wanaagsanna sidaynu u dooni lahayn buu nebigu inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cuqbatu bnu Caamir baa warinaya, wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida buu rasuulku nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam annaga oo fadhina. Markaasaa waxa uu yidhi, kiineebaa jecel ayukum yuxibbu an yaqduwa kulla yawmin ilaa budxaan aw ila alcaqiiq. Kiineebaa jecel subax walba inuu ku kaloo labadaa meelood ee xoolaha lagu dhaqo, budxaan iyo caqiiq. Markuu halkaa tago, ya'tii minhu binaaqatayni kawmaaweyn fii gayri ismin walaa qatiicati raxim. Isagoo kolkuu halkaa tago budxaan iyo caqiiq ka soo kaxaynaya laba neefoo geela oo kurus waaweyn. Kuruska weyne wuxuu ka turjumayaa neefkan inuu yahay neef shilis. Waa laba neefoo shilshilis buu halkaa subax walba waxaad tegaysaa un halkaa laba neefoo waaweyn baad soo kaxaynaysa, subaxa labaadna waad tegaysa, labaad soo kaxaynaysa, adiga oo aan dembina gelin, qaraabo goysnimona aan maaragtay ku gelin, adigoon geelqaad noqonba. Geelu geel dad laga soo qaaday maaha, mid la soo dhacay maaha, laakiin waa geel xalaal ah. War qofkeebaa jecel maalin walba intuu kallaho halkaa ku kallaho inuu laba neefoo shilis shilis soo kaxeeyo, isagoo oo xalaalna ay u yihiin? Markaa waxaanu nidhi, yaa rasuula Allaahi nuxibu daalik, dee arrintaa waanu wada jecelnay, waanu wada jecelnay. Markaa nebigu waxau ihi, afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayaclam aw yaqra' aayatayni min kitaab illaah khayrun lahu min naaqatayn. Waar midkiin intuu ku kallahaa masaajidka inuu laba aayadood ka soo barto qur-aanka ayaa uga fiican labadan geela ee sheegaysaana ka fikiraysaa. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex geelihii waxaa uga fiican saddex aayadood. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, afarta aayadoodna waxay uga fiican yihiin afar geela. Wa min acdaadihinna min alibil, tirada qur-aanka oo aad barataabaa kaaga fiican tiradoo geela. Qur-aanka cadadkiisu waa imise aayadihiisu? 6236 aayadood. Intaasoo halaad inaad soo kaxaysato, intanoo aayadood inaad barataa kaaga fiican buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aankuna dikrika u sarreeyo wey, inaad qur'aan soo barato tafsiirkiisa, macnihiisa, akhrintiisa waxay kaaga fiicantahay intaasoo geela. Haddii geel ku dhaafay calaf weyni kuma dhaafay, haddii qur-aan ku dhaafay laakiin calaf weyn baa ku dhaafay. Qiimayntuu nebiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam waa taa wey. Waxaynu isugu baraarujinaynaa, aynu isugu akhriyaynaa baabkan isagee dikriga ah, faa'iidooyinkan iyo fadligan uu ku sheegay nebigu daraaddii, iyo meelo badan iyo majaalis badan oo aynu fadhiisanno marka uu dikrigu ka maqan yahay inay foolxun yihiin, qiiq iyo boor iyo ur baa ka karaya.